هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي.
Amniga iyo muhiimadda uu bini aadamka u leeyahay, oo qof kasta oo muslima, qof kasta oo caaqila, qof kasta oo waxgarada aan ka qarsoonayn. Bini aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu ku nimcaystay oo uu weliba ugu minnad sheegtay waxaa ka mid ah inuu ammaan siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo meelaha qaybtood Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu dadka qaybtood uu ka warramayay wuxuu sheegay inay ammaan iyo nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, laakiin iyagu markay ku kibreen oo ammaankii haysan waayeen oo nimcadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celin waayeen, inuu dhibaatooyin kale iyo ciqaab ay mutaysteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa, mar uu adduunyada dhan uu nabigu calayhi salaatu wasalaam qiimeynayey oo qofka adduunka gacantiisa sida uu u geli karo uu ka warramayay, wuxuu ku sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka laba arrimood hadduu helo adduunkii oo dhan gacanta ayuu ku haystaa, waa caafimaad iyo ammaan. Hadduu haysto labadaa, hadduu haysto adduunkii oo dhan gacanta ayuu ugu jiraa. Waxaa u weheliya maalinkaas wixii uu cuni lahaa haddii uu haysto, khalaas. Yacnii man asbaxa aaminan fii sirbi, qof aamin ah oo aan waxba ka cabsanayn oo ehelkiisii iyo dadkiisii iyo qoyskiisii la jooga oo aan baqa iyo qaxooti iyo dhibaato ku jirin, yacni fii sirbihi, dadkiisii iyo qoyskiisii ku aamin ku dhex ah. Qofku haddii uu intuu qaxo waddankiisii iyo dadkiisii intuu ka cararo meel kale uu ammaan bido oo uu meesha aamin ku yahay, waxba ammaankaasi ma dhammaystirna. Saa daraaddeed nabigu wuxuu ka cabiray sala allahu calayhi wasalam man asbaxa aaminan fii sirbih, yacnii dadkiisii iyo qoyskiisii iyo waddankiisiiba qofkaani joogaa ammaan buuna ku qabaa. Mucaafaa fii jasadih, jasadkiisuna waa caafimaad qabaa. Wasaaka wuxuu soo kacay isagoo caafimaad qaba, meelna aan laga hayn, waxna aan sheeganayn. Cindahu quutu yowmi, maalinkaa wuxuu cuni lahaana haysta, berri iyo saa dambe iyo bilo iyo sanadka soo socda midna ma aha. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam fakaannamaa xiisat lahu dunya, waxaa moodaa adduunyada oo dhan qofka in loo soo koobay oo ay isugu timi isaga, waxba kama maqna. Bimacnaa haddii saddexdaa arrimood la waayo, weliba labada hore haddii la waayo, wax qofka u yaallaa ma jiraan. Haddii uu ammaan haysto caafimaad uusan haysan, ammaankaasi wax badan uguma yaalo isaga. Haddii uu caafimaad haysto laakiin uusan ammaan haysanna, amni caafimaadkaasi wax badan uguma yaalo, haddee waxba uma hayaan. Hadduu wuxuu cuno iyo caafimaad uu haysto amnigii uu waayona, marka saddexdaasi way isdhammaystirayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam amniga siduu uga hadleeyey wuxuu gaarsiiyey heer xataa qofka argagax yar la geliyaa aysan bannaanayn, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima, qof inuu argagax geliyo oo xataa ka nixiyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda waayadan dambe dadka in dhib loo geysanayo oo lagu argagixinayo oo social mediaha lasoo dhigayo tii magacyo kale iyo baraanki iyo wax loo bixiyo, qofka in laga nixiyo. Tarwiicaas weeye tarwiica la sheegayo, xataa qofka muslimka in la argagax geliyo oo laga nixiyo. Xayawaankii xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaarsiiyey oo xataa shimbirihii iyo in intii ilmihii laga qaado laga nixiyo, waxaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu nahiyey. Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala sidoo kale meelo badan buu kaga hadlay, oo waxyaabaha uu nimankii Quraysheed ugu minad sheegtay waxaa ka mid ahaa in Ilaahay amni siiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim markuu dhisay masaajidka, markii uu dhisay, wixii u horreeyey Ilaahay uu weydiistayna wuxuu ahaa rabbi ijcal hada albalada aaminan, ilaahu beledkan aamin ka dhig. Ilaahayna wuu ka aqbalayo, waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii beledkaas gala xaram kale waa qof aamin. Amniga iyo ahmiyaddiisa ma rabno inaan kusii dheeraano, oo dee qof walba oo muslimahi uu og yahay. Qur-aanka in badan baana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga hadlo, aayaad tiro badan buu usoo Ilaahay subxana wa tacaala kusoo dejiyey. Waxaan marka rabnaa bal inaan isweydiinno innaga guud ahaan xaalaadkeenna amnigu xaggay maraya, gaar ahaan gobolka iyo magaalada aan joogno.
Si guud marka loo hadlayo, amni fiican baan haysanaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nowcan maa amni nisbi ah oo dadku aysan hadda walwal weyn qabin, oo hadda xaggee looga soo dhacay iyo cadow khaariji ah iyo balaayo kale aysan qabin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Cidda hawshaa u xilsaaranna waa ku ammaanayna. Laakiin waxaan rabnaa wax yar oo isagu khalkhal jira ah oo amniga saamayn ku leh inaan munaasabadan uga faa'iidaysano. Waxaa baryahan soo kordhayey oo magaalada laga dhex mari laayahay oo dadkii dhibaato badan ku haya, dad waddooyinka taagtaagan oo dhallinyaro ah oo moobiladii dadkii ka furanaya, oo qaybtood laga yaabo inay qoryasitaan, qaybtoodna u isticmaalayaan baangado iyo tooriye iyo wixii la midka ah. Runtii dhinac marka laga eego waa khalkhal weyn oo amnigii qofka bini aadamkaa ku haya. Maxaa yeelay qofku haddii uu ka walwalayo guriga markaad ka baxaysa, soo noqodka aad soo noqonaysa waddada ama dariiqa haddii aad marto, armaa jiri kugu soo baxdaa oo moobilkii kaa furataa, armay tooray ku geliyaan. Qofka haddii cabbaar la waayo in la walwalo la yidhaahdo miyaa la dhacay. Dumarkii laga yaabo in ay xilli hore laga yaabo suuqa inay soo aadi jireen, dadkii xilli hore suuqa soo aadi jiray inay walwal ku jiraan oo ay dariiqada markay marayaanin ay ducaha iska eegayaan. Amniga marka guud aan haysanaa waa nisbi, laakiin dhinac marka laga eego amniga caadiga ah ee waddooyinka maritaankooda iyo socodka habeenkii khatar buu ku jiraa. Bal iska badaaya habeenkii waa lasa soo dhaafay. Hadda harka digtiisii maalin weyn 2 saac oo subaxnimo, 8da barqanimo, 9ka duhurkii, 6da saac, 8 saac iyo 2da duhurnimo ayaa la isfuranaya oo waxba la isu reebaya. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah dadka wax furanaya qayb ka mid ah qoryoay sitaan, qoryo ay wax ku furanayaan bay sitaan. Ma kuwii amniga aan u xil saarnayba oo aan rabnay inay cadowga naga celiyaan, mise waa kuwa ku qaraabanayagoo qoryo kale soo furtay? Ma garan karno. Waxaa kaloo isweydiinta le waxa weeye, maalin kasta waxaan maqalnaa mas-uuliyiinta u xilsaaran gobolka iyo degmada amniga ama mas'uuliyadda u xilsaaran waa la shiray oo arrimo amni baa laga shiray, qodobaa laga soo saaray si bal wax looga qabto mushkiladda amniga ee magaalada ka jirta. Haddana waxaa laga yaabaa maalin ama labo baaritaan iyo xoogaa wax intii la sansameeyo, haddana laga yaabo in mar labaad intii la caajiso hawshiina ay barteedii ka sii socoto. Waxaa marka isweydiin leh, dee mas-uuliyiintu kolley ma mooga wax magaalada ka jira, laakiin dariiqii malaha lagu zuulin lahaa miyaan weli inoo soo bixin? Qaabkii aan arrintaa u wajihi lahayn miyaan weli lasoo bandhigin? Ma muhiimad badan baysan lahayn oo baxashu dadka masaakiinta ah iyo dadka aan hubka haysan oo isdaafka lahayn oo gawaarida aan ku socon bay musiibadu ku dhacdaayo, iyaga moobilada laga furtaa, ee dadka inta kale moobilada ee gawaarida ku soconaya ama isdaafka iyo madaxda ah oo isdaafka iyo qoryaha wataa, iyagu arrintaasi maadaama aysan weli soo gaarin. Soomaalidu waxay tiraa daban kulaylkiisa la arag, dambaskiisa lagama lex. Waxay sheegi jireen nin carab ah oo amiir ah oo boqoraa magaalooyinka carbeed mid ka mid ah bilaadiyada madaxda ah, dowladaha hoose iyo amniga iyo magaalada adugu maayarkeedii oo kale, meelahaas oo kale ahaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo fadhiistay telefishinka dalka, su-aalaha la weydiiya, su-aalaha amniga ku saabsan, kuwa arrimaha bulshada ku saabsan. Su-aal la weydiiya waxaa ka mid ahayd, magaalada waxaa ka jiray ciriiri xagga dariiqa ah iyo zaxmad, marka maxaa idinka qorshaysan maaya inaad ka qabataan? Cabaar buu fikrayo, wuxuu yidhi: wallahi anugu maalin dhawood kormeer baan ku maray magaalada, barigeeda, galbeedkeeda, koonfurteeda, meel walba waa soo maray, waddooyinka waaweyn aad sheegaysaan dhammaantood waa soo maray, wax zaxmada iyo wax ciriira oo aan arkay haba yaraatee ma jirto. Waa nin horumarkiisa lagu talagalayoo waddooyinka o dhan loo xidhay, isaga keligiisaa maraya. Marka ma uusan arag wax zaxmada iyo wax ciriira. Marka mushkiladda isaga ma haysato, goortuu isagoo ka maqan yahay keliya bulshaday haysataa, ma dareemi karo. Marka isagu ma dareemi karo. Marka mushkiladda ina haysataa inaan innaga madax ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka dareemdareyno waa muhim. Haddii dee marka kormeerada lagu marayo waddooyinka waddooyinku xidhan yihiin, tuug marka mobil ma la carari maayo, in mas-uul oo qorisatana mobilka furan maayo, soo agtiisa marayana mobil furan maayo. Magaalada waxaan u malaynayaa inta hadda masaajidka joogtaa qof ama isaga aysan arrintaas ku dhicin ama cid uu yaqaan aysan ku dhicin ama ehelkiisa aysan ku dhicinin Waa naadir, waa yari, waa yari. Maalin dhaweyd ninbaa wuxuu igu lahaa, waxaan soo galay meelahan moobilada iyo waxyaabahaas ee lagu gadgado ama farsamooyinka lagaga shaqeeyo. Intaan joogay buu yidhi, lix nin baa soo galay oo mid waliba moobil la ordayo oo uu leeyahay moobilkan ha layga gado. Lix baa soo galay. Waxaan joogay buu yidhi daqiiqaad aan tobaneeyo dadka ka badnayn oo aan farsamo ka haysa. Nimankii marka meesha joogay xoogaa nima odayaal ay ahaayeen, dadka saas u fiirinayeen kay dareemaanin xelaagmada moobilama iibinaynin. Waan weydiiyey, waxaan idhi maxaa ay ahay? Waxay nimankaan waa wada naqaanaayo, dhammaantood waa tuug, kulligood moobilka soo wada furta. Iyaga keliya ma yaqaanaane, dadkao dhan baa yaqaana tuugada magaalada joogta oo moobilada furta. Kuwaa la xiraa, waa la soo daayaa, berrina iyagoo moobil wata haddana lagu soo furaya, oo haddana lasoo qabanaya, waa la xidhaya, haddana waa la soo daynaya. Marka arrintaasi hadday sidaa ku sii socoto, magaaladu amnigeedu faruhu ka baxaya. Qof bini aadan oo isku hadlaynaya inuu gurigiisa ka baxaana ma jiro. Marka dadka mas-uuliyiinta magaalada ka amniga u xil saaran arrintaa waxay ka qabteen, Ilaahay subxaana wa tacaala hana uga baqeen. Masaladu waa soo dhaaftay marakan, digsigu karkii waa tuuray, amni dadkii xaaladoodu meel adag bay maraysaa. Qof isku hadlayn karaa inuu suuqa wax ka soo qabsado habeen iyo maalin ma jiro. Mid waliba wuxuu ka walwalayaa arma moobilka iyo lagaa furtaa, toori lagu geliyaa, imisaa dhaawac isbitaalada yaalla oo aan qaybtoo ka mid annagu garanaynaayo dhibaatooyin lagu geystay moobil laga furanayo. Halka maalin walba intay waddooyinka waaweyn waaweyn oo shaariciyada jidka soddonka iyo baa maalin weyn lagu furanaya. Habeenkiibaa qorya lala taagan yahay waddooyinka oo ay shaaric tahay oo la og halkaa taagan ku furanayaan. Aaway amnigii magaalada? Me mas-uuliyiintii magaalada, dadka mas-uuliyiinta ka ahaa aaway? Ma ismoogeysiinayaan mise war baysan ka hayn? Xaalku wuxuu u baahan yahay in si dhaba wax looga qabto. Walaalayaal, Ilaahay ha looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Xil baa saaran dadka u dhaartay, raba inay xilka u qabtaan, xilka u haya, xil baa saaran waxa ka qabtaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala waddanka mid aamina inuuna ka dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibta inuuna ka qabto dadka dhallinyarada ah ee dhiban ee mushkiladaasi balaada ku jira. Ilahi subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaas wax u dhaama oo uga khayr badan ha siiyo.
فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي. فخور فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.